Iyo timihiisa lagu gartaa. Soomaalida timaheeda tima raafraaf oo wareegsan oo sida timaha Itoobiyaanka camal ma ahan, oo tima iyaga dhan kala jeejeedo oo wada raaf eh ma ahan. Marka adiga Soomaali iska dhal maa tahay oo hooyada ay aabbaha Soomaali iska dhal maa tahay, mise dalka deriska oo maanta dhan aa ku celcelinayso luuqadeedan aa ku hadlaysid, Etoobiyaan maa wax kuu gala macnaha, ama awowaha ama ma timo Soomaaliyeed ma ahan, Soomaalina kuma yaalin. Qofka Soomaaliga waxaan ku dhaha kugu celinaa, aragtida koowaad la arko midabka iyo timaha lagu fahmaa. Marka adiga Soomaali iska dhal maa tahay mise Itoobiyana wax kaa soo galo ama Oromaa wax kaa soo gasho? Labadaas maxaa dhan Oromaa ku celcelinaysa mogta ku dhegeysahaye. Marka su-aasha intaas.
Ninkan waa ninka yidhaahda Ilaahay laga cabsado. Waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Adaa iska hadlaayo.
Kaama soo dhex gelin.
Ee maya, ayaa iska hadal he.
Bas, hay diyaar waay, hay diyaar waay. Qofka hay diyaar waay, qofka ibnu hay diyaar waay. Qof su-aashaada kaaga jawaabaya. Qofka ibnu aadamka ahi haddii uu yahay qof wax soo bartay, timo iyo kalar iyo qofka wejigiisu uu egyahay qof ma weydiin kara, sababtoo ah tusaale idin siinaa. Iminka ninkaani si dadban wuxuu dhahay Soomaalideenna jareer weynaha ah Soomaali maaha u dhahay hadda, sababtoo ah wuxuu eeg wuxuu taargetgaraystay timihii, uu taargetgaraystay.
War ani iga hadlin, calaacalka jooji. Soomaali iska dhal maa tahay mise?
Sheekha ahaa dhahday, waraa sheekha ahaa dhahday. Haddii aad sheekh tahay waa in aanad dadka kala soocin.
Aaytamin Soomaali iska dhal maa
Hadda waxaad ku tilmaantay Soomaalideenna jareerta ah inayna Soomaali ahayn, jareerweyne Soomaali maaha dhahda hadda, sababtoo ah waxaad dhahday qofka hadduu timi adag yahay laguma yaqaano Soomaalinimo.
Timahan Etoobiyaan Soomaali ma ahan.
Haddii Adigaa dhahay haade.
Soomaali iska dhal maa tahay mise ma tiid?
Jareerweyne Soomaali maaha markaa, soo maaha?
Maxaa keenay jareerweyne meeshaan?
Sababtaa timaa ka hadashay dee.
Ee, maxaa keenay jareerweyne meeshaan?
Waxaa dhahday qofka Soomaaliga haddii uu timi adag yahay, uu madow yahay, uu madow yahay, Soomaali maaha. Marka adi maxaa tahay?
Timar afraafaan ku dhaani, jareer kuma dhihin, timar afraafaan ku dhahay, timar afraaf.
Okay, diyaar waay.
Soomaali iska dhal maa
Su-aasha taas in la maqlo waan rabay, sheekhnimadaada in la ogaado waan rabay. Aniga waxaana ay weydiiso maa.
Soomaali iska dhal maa tahay mise Soomaali
Bas waa dhamaatay. Ani waxaana ay weydiiso maa. Ani waxa ahay Cabdirasaaq Cabdi Meygaag oo ah nin Ciise ah, hooyadiina ay tahay Jidwaaq. Adigana haddana eg, wejigeena waa la arkaa, labadeena wejigeena waa la arkaa. Kee u eeg imika nin madow? Labadeena madownimadaa ka hadlaay saa dhiban, labadeeda kee nin madow eeg?
Aniga inaa i falanqaysid
Leerka demi, leerka demi, demi leerka, leerka demi.
Aniga haddaa inaa i falanqaysid aa rabtid, listen.
Leerka demi.
Aniga haddaa inaa i falanqaysid aa rabtid, aniga inaa ila ciyaartid aa rabtid, Waqti kale soo balanso, timeka kuu fiirinaa, xilligaa jaanis ayaan jaanis ku siinaa, liveka soo gal, kula ciyaaraa.
Leerka demi. Carwa kaasi, leerka demi, demi leerka carab. Soomaalinima aa sheegana labadeena somaa. Leerka demi, demi leerka.
Habeen wanaagsan.
Maarta uu baxsanaa, maarta uu baxsanaa, maarta uu baxsanaa, maarta.
Dadka dhan tuura. Ani hal ereyaan ku dhahaa, fiiri. Intaana asaga kala tagin hal ereyaan dhahaa.
Carwa kaasi, leerka demi.
Markuu hadla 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 hadla, wallahi iga barta. Qofka markuu hadla hadla hadla, hadalka ka sugu aamus. Markaa aamustid ma aragtid warka uu sheegaya dhan. Wax yar oo basiida hele.
Waraa laba wax buu ka hadlay. Labada wuxuu ka hadlay waxa weeyaan timaha adag iyo wejiga madow, soo maa? Taa macnaheedu waxay tahay dadka tima adag oo dhan Soomaali maaha. Waa waraa ninka ragga ah tima adka iyo madow lagu yaqaanee. Ani waxaa garan waayay tima adkidii iyo madowgii goorta ay ceeb noqoto. Uu aaruush isagoo sheekha tima adki iyo madow ka sheekaynayo. Sheekha aa ku leeyahay waraa sheekh waay ninkan. Eg, sheekh waay, ha ilaawina. Wuxuu aaminsan yahay diinta, dadkana wuu wacdiya, laakiin wuxuu leeyahay ninka haddii uu timi adag yahay waa tuurmaagti soo, waa tuurmaagti soo soo noqo abaay. Carwa kaasaa soo noqdo, wakaas carwa soo noqdo, wakaas waka. Gabadheena waa baxsatay. Ninka markaa waa ani mar hore idiin sheegay, saddexda game markaa ciyaaraynay waxaa idin dhahay waa arki doontiin qofkii waxanba bedela ama qofkii baxsada. Iminka ninkii macnaha lahaa saddex geema ciyaarnaa, keen adagaa la arkaa, waa baxsaday, taa waa baxsaday. Midda kalena Waraa midda uu diiday waxa waaye, waraa muhiim waaye dadka in laga jeediyo arrintan maaha. Arrintan in dadka laga jeediyo, wallaahi wabilaahi maaha. Ninkan wuxuu dhahay, eeg si fiican ii dhegeysta. Waraa wuxuu dhahay haddii uu qofku time adag yahay, uu madow yahay, Soomaali maaha. Waraa ninkan inuu cunsur yahay saa u garta. Ninkan cunsur weyn inuu yahay saa u garta. Idinka wuu iska kin gadaa, wuxuu idin dhahaa wiil wanaagsan ahay, sheekha ahay, hooyaa caawi, agoominaa ilaaliyaa, saanaan sameeyaa, halkanaan ka baxaa. Laakiinse caawa wuxuu idin caddeeyey isagoo u hadlaya si dadban. Eegata, isagoo si dadban u hadlaya dad inuu taageeriyey, uu dhahay haddii dadku time adag yihiin, ay madow yihiin, dadkaas Soomaali maaha, dadkaas Soomaali maaha u dhahay. Heerkaas gaarsiiya maanta. Midda kale faniga ahna waxa weeyaan, qofku haddii uu rabo iminka tusaale ahaan Ruushka iyo Maraykanku hadday isdagaalaan, qoriga iskuma qaataan, moogtiin, way isla fadhiistaan. Markay isla fadhiistaan ay wada hadlaan, wixii soo baxay qaataan. Ninkan haddii aad mar isku daydid inaad la hadashid, wax kale ma samaynayo. Inuu fulayahay uu caddaysana, uu baxaa bes. Ama wuxuu dhahaa waan ku salaamaya dhe, salaanta ani gabar maayo, maxaa ii salaame, waa kalagaa dhamaysta, mabaxe, waa khalad waxaas no. Marka muhiimadeeda waxa waaye, ilaahow dadka intan fahmaan haddii la duubanayo, muhiimadeeda waxa waaye Caaruush inuu caawa dhahay qofka hadduu time adag yahay, isagoo hadda noocaa u eg, noocooga u aragteen soo noocooga u aragteen, hadduu time adag yahay, uu madow yahay, waa intii ninka raggaa lagu yaqaanay hadda time adki iyo madoobi. Wuxuu rabaa wax suursuuroonayo, dibnaha ka cascas oo maxaa la yidhahdaa, camba cambaah inuu dab saara muu rabaa, garan mayno. Waxaasuu ula bartaa u malina South Africa ku arkaayo daba buurbuuranaya, waxaa niman oo saa usoo socda, waxaasuu iska rabaa. Raggii madoobaa uu kasoo horjeestay. Marka wuxuu yidhi hadduu time adag yahay iyo hadduu madow yahayba ka carar, Soomaali maahe. Muxuu rabaa marka? Rag daamasha cascas oo xirimo dhaadheer leh ya, oo garfeer wato, garka dhaadheer saa u yara saa dheh, surwaalkiis ku dhijinay, waxaasuu rabaa isagu. Sheekhna waana hawliye adduunka wakaasniyo. Maalin an horta imika waa inaan ka bedelaa contact waxaa igu qoran Sheekh Aaruusha igu qoran, waa inaan wax kale ugu bedelaa. Wallahi billahi inaan wax kale ugu bedelo waay, sababtoo ninkan sheekhnimada uma qalmo. Ilaahayna uuna arkayaa, idinkuna waadna arkaysiin, intii caqligalena way fahmaysaa. Waraa ninka maanta wuxuuba dalbadayba nin macnaha dhamana cascas inuu nin yahay bis, waxa ka cascas oo gadh saa usoo oo tima saa u jilicsan, waxaas iska rabaa. Ma la dab saaraa marka hadduu waxaa isagu rabo? Wallahi ya Allah. Wallahi been maa. Midda kale ani erigaan ma dhihi karayn inaa commentiga lagu soo qor waa rabi. Anu ma dhihi karo moogta nin kalaan ka qurux badanayo iyo nin kalaan ka fiicanayo ma dhihi karo moogta, xoogaa yaro weird waay moogta. Anaa qurux ma sheegi kara moogta. Anu ma dhahayo Aruush ka qurux badanaya, Aruush baasaan iyo waxaa ma dhahayaan moogta. Laakiin midda aan la yaabay waxa waaye ninkaas waraa in uu ka door biday nin caadiya, nin macnaha cad oo tima jilicsan oo xaggan dhabanadana oo camba camba ah, waxaas u door biday waraa. Ninkaa waraa waxaasuu caawa door biday. Wuxuu yihi hadduu ninku nooca ahayn Soomaali ma ahaba. Marka qaarkood waxaa fiican markaad qaabkaa u hadlaysid inaad isqaawisid oo muraayad hortagtid oo is eegtid. Marka qaarkood haddaad qaabkaa u hadlaysid bada dad qaabkaa u hadlayso oo ninka hadlayso wejigiisu egyahay iyo timihiisu egyihiin, waa inaad adiga isqaawisaa, mur iska dhigtaa, muraayad hor istaagtaa. Taasaa qurux badan wallahi. Iminka laga bilaabo ninkaa waa inuu isqaawiyaa, uu muraayad hor istaagaa. Afku noo soo dhigana annaga. Anu horta mar horan waa idiin sheegay, ani waxaan ahay haddii uu Caruush TikTok ka baxayo ninkii ka bixin lahaa, hadduu baxaayo ninkii bixin lahaa ani waay. Waa arki doontii ninku live daawadana waxa waa duduubihii meelaha soo gelin doonaa, ma fahanti? Waa laisku keenkeeni doonaa. Waxa haddii laisku keenkeeni waayaan anaa isku keenkeenay maalin video ka sameyne. Waxaan noqon doonaa qofka sabab u ah Caruush inuu TikTok ka baxo. Wallahi bilahi qofka sabab u ah noqon doonaa. Xilli dambe waa saddexdii, waxaan ahay afartii, waxba kama dhinaba.
Waa idin salaama dhammaantiinbaba, aad ba u mahadsan tihiin maadaama waqtigiisa nasiisan, waqtigiina nasiisan, taas aad muhiima. Waqtigiina noo hurteen, waana daawanayseen liveka, screenkaad noo tataabanayseen, waa noo share garaynayseen. Dadkii giftiga soo dirina aad ba kuwaas horta madaxay noo saaran yihiin, aad ba u mahadsan yihiin. Midda aadka u muhiimkaana waxa weeyaan ee aadka maanta anu aan isleeyahay muhiim waay, ninkaas camal oo kale maaragteen, ninkaas imika aad arkayseen, weligiin ha u noqonina dadka daba socda ee followerska u ah, sababtoo ah haddii aad isaga daba socotiin, isagoo kale noqonaysiin, sidiisoo kale u dhaqmaysiin, diintaad ku gabanaysiin, sidii gabdhahoo kale suuroonaysiin. Heesaa la dhahaa, saasuu dhahaa, qof saddex negative ka sheega la dhahaa, saanu dhahaa, mala aroosaa marka saan markaa dhexid maanta waa tanba duumba jaale, duumba jaale, duumaba jaastabe, saan markaa dhexid maanta oo dhan xaggan jaastaybe sheekhnimada xagge taala. War ani maanta dhan waa hadlaani, haddii hadal la dhahe waa idin salaamaan, dembigaa galaba rabee ya khirbanayna jina.